Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa shirweynaha xisbiga, golaha dhexe xisbiga ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Waa soo weynaynaa. Waxaan ku salaamaynaa xubin walba oo goobtan timid, magaceeda iyo maamuuska ay goobta ku fadhido ayaan ku salaamaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan walaalaha inaga dhintay ee ay ahayd maanta inay inala joogaan goobtan quruxda badan in Ilaahay dembigooda dhaafo, jannadiina Ilaahay ku irsaaqo. Inta xanuunsanaysa waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad qab, inta caafimaadka qabtana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u siyaadiyo. Intaa haddaan uga gudbo qaybahaas, anigoo wakiilka ah laamaha dibadda ah, afhayeenka qaaradda Yurub, waxaan xaqiiqo ah oo aan shaki ku jirin in maanta aan la soconno xisbiga Wadani heerka uu ka taagan yahay laamaha dibadda. Waxaa xaqiiqo ah inuu yahay xisbiga qura ee laamihiisu shaqeeyaan. Dalalka Yurub waxaa ka jira 11 laamood oo sideed ka midihii ay si fuula u shaqeeyaan ama si buuxda. Waxaan la soconnaa iyadoo lagu jiro xilli adag oo xasaasi ah in xubnahaasi ay yihiin xubno shaqadooda ku filan, bixiyo qaadhaanka, kulamaduna ay ku adag yihiin ood la socotaan. Taa waxaa iiga maqraati kacaya xubnaha hoggaanka ee xisbiga ayaa iiga maqraati kacaya taasna. Dalalka North America laba laamood baa ka jira oo Canada iyo USA, iyagana labada laamoodba way shaqeeyaan, si active ayayna u shaqeeyaan. Dalalka Africa saddex laamood baa shaqeeya, dalalka Asiana afar laamood baa shaqeeya, Australia waxaa shaqeeya New Zealand iyo Australia lafahaanteeda, oo ay Australia tahay laanta hadda active-ka ruuxa. Iyadoo lagu jiro xilligaa adag ayaanu nahay xisbiga qura ee dibadda ka jira, xisbiga qura ee dibadda ka shaqeeya. Taasna waxaynu ku hananay waa hoggaankeenna wanaagsan iyo himilada xisbigeenna ee ka sarreysa koobnaanta ka sarreysa ee ballaaran. Waxaan u hambalyaynaynaa laamaha dibadda, waxaan xoojinaynaa dardargelinta xisbiga, waxaan soo dhaweynaynaa anigoo wakiilka laamahaas wax walba oo maanta ka soo baxa golaheennan ama shirkeennan. Waxaanu ayidaynaa wixii la isku raaca maanta ama golaha looga codeeyo, waxaanuna diyaar u nahay inaanu si buuxda uga shaqayno arrimaha xisbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.